Xaawo Ibraahim waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dalbatay wiil ee iyada dhashay, kaas oo habeeno ka hor laga watay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay in wiilkeeda ay la raadiyaan, maadaama xilligan aysan ku ogeen meel jaan iyo cirib la geeyey. Waxa ay sheegtay ciidamo ku libisan dariiska dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka wateen beer uu xilligaasi ku sugnaa.
Waa murgeysannahay inaa ilmaha lasoo wato oo dul saaga rida dhibaata waaye. Ya haddaa shalay la geey lahaay, maa shalay nin diidan ma laha oo la dhaho ilmihii dhibkaa la geystan nasoo dhaho, waalidiintood aawi nasoo dhaho, nadiif ay ahayd. Maanta wax laga haayo malaha, ilmaha noola geeri wax laga haayo malaha. Ininkaa dawlad tihiin, mas'uuliyaad tihiin, ya inaa noo raadisaan ilmihii meel nooga sheegtaan loo baahan yahay. Ya aan dhibaata ay haysato, baadiyaan ka shaqaysano haynaa, lagu soo dhex wadi baa dhexdaa lagu soo dhex wadi. Anna Turki Ahmad goyan ganacsahaa naa ganacsi taagnahay ee haddii imaada ilmahaada waa la wadi waay. Intee loo wadi waay? Ma nin wata ee dawladaa wadata, ciidankaa wadi waaye, meel la geeyna hadda ilaa hadda male. Dhibaataasaani haysta walaalayaalow, ee ilmahaas noo raadiyo. Ininkaa mas'uuli tihiin, ininkaa dawlad tihiin, maanta inaa noo raadisaan loo baahan yahay. Dhibkii ay geystan inaan arko. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intee laga wato wiilka?
Beer dhexdaa lagu wati. Beer ay ko waar sii waayaan aa la wati, laba wiil waaye.
Labada wiil marka maadaa dhalay mise mid kamid aa dhashay?
Midka walaalkee dhali, ka mid kalena.
Sax.
Walaalkee dhali, midda anaa dhali.
Waayahay, marka maxaa loo watay ilaa hadda waa wiilka?
Ilaa hadda waa yaabana wiil loo wati.
Wixii loo watay
Ilaa haddan ka yaabana wiil loo wati, ibka kanaa loo wati ma dhex karo ilmiheeda malahaay hataa ii kataa.
Jirtaa marka waa la samaysay saraakiisha dowladda iyo mas'uuliyiinta?
Waa la raadi, wax adi oo wax jiro ridhaa ma jirto.
Waa raadisay soo maa?
Kii ii raadi as dhahda lacag isee kale lacagtina maxaayani meel lagu ogsan yahay ma laha. Masaakiinaan nahay, wax kiisaabana ma jirto, dawlad ma jirno. Hadda maanta dawladaa codsano hayna inay noo raadiyaan, ay noo raadiyaan ilmihii oo inaga soo sheegaan meel aan u baahnay. Idaa ninkaa mas'uulitihiin ay ogsan tahay. Yaa masaakiinaan nahay, dhibaataani haysato. Yaa ilaa hadda 4 beri 5 beri arsaka ma onoo waayo, habeen muhundiroo hayno, waa la yaaban yahay. Yaa noloshaana hoggaana ahayd, hadda hoggina waa noloshii ilmihii wax oo la siiyaay malaha. Dhibaatani haysato, dhibaata naga soo gaaro, inakaa mas'uul tihiin. Yaa Ilaahay naga soo gaaro dhibaata, Ilaahay naga soo gaaro. Waa rafaasannahay, Ilaahay giisa naga soo gaaro karo, Ilaahay naga soo gaaro. Maanta shan ay tahay arsag ma anuu hayo, mana hundiro waayo. Dhibaataasaan ka jiraa, aqoon waayo, aqoon imaan kasoo koriya aan ka aroosiyi. Maanta dani ila raadiyaay malaha. Eelka dhan masaakiin waaye, waxay haystaan malaha. Dadkii buush jiray meel kale waaye, wax ila raadiyaay malaha. Ya eel had oo hariir leh oo dad wax qabaan ma aha, dad masaakiin oo iyaka buush iyo adduunka hariirsan waayo. Anigana Afgooya maraan ka shaqaysano waaya. Hay waa araa dadka soo qaado haay, 1000 shilin la raadiyo waayo, bridka loo raadiyo waayo. Unugii haddaas ilma yahay, nin weyn ma aha oo had maanta waayo arag eh ma aha.